Waxaa iminku lagu dhawaaqay, waan ka xumahay tiyo si toosa u soo gudbin kari waayey. Guddida doorashooyinka Somaliland waxay ku dhawaaqeen natiijadii doorashada, waxaanay si rasmiya doorashadan ugu guulaystay sheegeen xusbiga Kulmiye oo helay in ka badan 305,000 oo cod, waxaana ku xiga xusbiga Waddani oo isna la yidhi waxa uu helay kaalinta labaad. Hadda guddida doorashooyinkan ka soo baxay wajahaddeeda horaan idin tusayaa. Dadweynaha xusbiga Kulmiye ayaa isugu yimid. Ayar ayar ba socdaaye aha dadka waayahay. Waxaad arkaysaan muuqaalka halkan waa guddida doorashooyinka xarunteedii. Durtaba dhallinyaradii waxaa isugu soo baxay dadkii xusbiga Kulmiye taageersanaa. Waa guddida xarunta guddida doorashooyinka horteeda. Halkaas waa xarunta guddida doorashooyinka idiin muuqataa. Halkan telefishinada loo warramaya. Calankii Kulmiye ayaa durtaba dib u soo baxay. Dadku waxa ay aad iyo aad bay u damaashaadayaan, laakiin guddida doorashooyinku waxay sheegeen inaan la damaashaadin. Dabcan xusbiga Waddani ma damaashaadayo, xusbiga Waddani ma damaashaadayo, wax damaashaada ma samaynayo. Muuqaalkaad aragtaan halkaasna waa xarunta gudda doorashooyinka oo maxaan ku rahday halkii codka lagaga dhawaaqay. Goobtaasi waa Mingsing, waa halkii ay yaaleen sanaadiiqdii iyo codadkii la tirinayey. Waay yaa waa socdaa saaxib, waa mahadsantay. Ya hawl qaran, hawl qaran, hawl qaran. Waay marka guddida doorashooyinka ayaa halkaasa saad arkaysaan si toosa ayaan idinku soo gudbinayaa. Ammaankuna aad buu adegyay. Xaaladdu soo rayd maaha, wax waliba aad bay kala degan yihiin wax waliba. May wala dubis waaba shacabkan dejinana lana wax waliba caadi ya nabadgelya wey. Waa mahadsantay. Waay aad bay ammaanku u degan yahay meel walba. Guddida doorashooyinka xarunteeda ciidamaha jooga, waa la ilaalinaya. Ammaanku aad buu fiican yahay. Waa xusbiga Kulmiye ayay yidhaahdeen guushii uu helay waa tii la filayey, wax cusub maaha. Ciyaartu waxay u ekayd. Soco walaal, adoo maadsan, soco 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 soco. Gowdhe waa tahay. Raalli aada, si toosa ay idiin daawanaysaan. Iimay suurtagelina codkii idiin soo gudbiyey markii la sheegayay codadka, laakiin waad ka war haysaan waxaa tirada xusbiga Kulmiye la sheegay inuu helay waa tiro. Raallihada internetka ayaa aad u daciif u ah, xoog baa internetka maanta loo isticmaalayaa. Iminka waxaan ka soo noqday guddida doorashooyinka xaruntooda oo aan ka soo baxay markii hore, oo markii hore lifeka ayaa ii shaqayn lahaa. Internetka ayaa iga jaamgaroobay, way ii suurtogeli weyday inaan si toosa idinku soo duwan natiijadii. Waase ku sugnaa goobta sidaan horeba idinku sheegay. Dariiqa madaxtooyada waa la xidhay iminka. Dariiqa madaxtooyadu waa xidhan yahay, halkaa baabuur kuma mari karo, lama ogola. Waxaan isku dayayaa inaan u kaco xagga dhinacaasaa la maraya, askarigu siduu sheegayo. Dariiqaas waa dariiqii dhinaca madaxtooyada tegayey, marka waa la xidhay. Aad baad mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin. Ya marka dariiqan oo caadiyan xaggaas weeyaan dariiqii madaxtooyada oo halkaa ahayd in la maro tooska wuu xidhan yahay. Marka amniga awgeed weeyaan, amniga awgeed baa la ilaalinayaa, marka lama ogola. Marka waa ina xagga u kacnaa cadceed, waa ina xagga cadceed dhaca u kacnaa haddii aan la yidhaah. Ya ma fahanteen? Marka dariiqa waa inaan lama ogola in xagga suuqa iyo madaxtooyada u kacno, nasiib darro. Xaggan kalena guddida doorashooyinka ayaa ka xidhan oo xarunta guddida doorashooyinka sida u dhan tahay gebi ahaanteedba ammaankeeda aad baa loo ilaaliyey. Halkan damaashaadda dursaba ka bilaabmo ood aragtaan waa reer Kulmiye oo kuwa xaafadaha iminka. Halkani waa siijeedka wasaaradda wasaaradaha weeyaan, waa laanta wasaaradaha. Halkaasoo sawaxanka iyo qayladu ka baxaya aad maqlaysaan. Waay waa dumar soo ururay weeyaan. Dhinaca haddaan Israa u bax, ciidamada keebka farta qoryaha ku haya, runtii ammaanka ay aad u ilaalinayaan, laakiin magaalada guud ahaanteed way degan tahay. Wax dhiba lama soo sheegin. Cid isu soo bax maaragtay maxaan ku rahdaayey samaysay oo ballaadhana lama hayo, laakiin magaalada Dirsabo waxaa dib u bilaabmay xusbiga Kulmiye in calankiisii uu dib u soo noqdo oo maxaan ku rahdaayey calanka xusbiga Kulmiye ayaa caruurihii iyo dhallinyaradii dib ula soo baxeen. Magaaladana qaybo ka mida ay imika socsocdaan. Doorashadana ku dhawaaqisteeda tiradeeda 305,000 oo cod ayaa ay noqotay. Waa tiro aad u badan, waa tiradii xalay aan idiin sheegay intay kala sarreeyaan xusbiga Kulmiye iyo Waddani.
Waxaynaan ogeyn jawaabta xusbiga Waddani uu bixinaya imika. Waa haddaan isleenahay u taga xusbiga Waddani madaxdiisa ka war doona siday u arkaan natiijada. Dadka badankiisa waxay u qulqulayaan dhinaca guriga Muuse Biixi. Weliba goobta lagaga dhawaaqayay guddida doorashooyin ku dhawaaqeen, aniga waxay iila muuqatay goob xaflad xusbi Kulmiye leeyahay. Waxaa joogay xukuumadda oo dhan, taliskii ciidamada sidoo kale. Waxaa kaloo ku sugnaa iyaguna, maxaan ku dhahdaayey, wasiiradii dowladda oo ay ahayd inaanay badankoodu meesha ka soo xaadirin. Marka waxay u ekayd ku dhawaaqistu wax la filayo codka. Waxaase intaa u sii dheerayd, waxaa intaa sii dheerayd, waxay ahayd goobtu goob isla xusbiga Kulmiye aad moodayso quri inuu ku sugnaa. Ma arag xubno xusbiga Waddani oo fadhiyey, laakiin xusbiga UCID baa joogay madaxdiisii, laakiin saddexda guddoomiye midna meesha ma imanin sida aad daawanayseen. Sida aad maqlaysaan booliiska weeyaan. Jidkaas wuu xidhan yahay. Waxaan isku dayi doonaa inaan halkaa ka baxo, bal dhinaca dariiqa, maxaan ku dhahdaa, dhinaca gudda doorashooyinka taga. Marka ammaanku aad buu degan yahay, askarta iyo dadkuna aad bay u degan yihiin. Run ahaantii wax dhibi ma jiraan. Wax la odhan karo dhibaataa jirta haba yaraatee ma jirto. Codkan waa cod la filayey weeye. Codkani maaha cod cusub oo inagu kadisa maaha. Waxay sheekadu u dhigan tahay sidii laba kooxood oo kubaddii ay ciyaareen, ka soo qaad Arsenal iyo Spurs oo ciyaaray toddobaadda ka hor, natiijadiina la yaro ogaaday balse aan si rasmiya loo sii daynin oo dadkuna ogyihiin ciddii badisay, waayo tiradu way soo baxaysay intaa. Marka gudda doorashooyinka ayaa, maxaan ku rahday, iminka xaggaas waxaan tusi doonaa ciidamada dhinacay ku sugan yihiin oo ah halka dariiq looga baydho gudda doorashooyinka. Waa halkaa weeyaan baabuurta cadceeddu ay dhinaca dhaca iga xigta. Dhabarkaygu waa dhinacii madaxtooyada. Bidixda haddaan u weecdo dhabarkayga waxa weeyaan, midigta haddaan u weecdo waxa weeyaan xaruntii gudda doorashooyinka. Isu soo bax iyo damaashaad baa xusbiga Kulmiye durtaba Hargeysa isla oogsaday goob walba. Ilaa iyo haddana lama ogola. Gudda doorashooyinka waxa uu sheegay guddoomiyaheedu Cabdulqaadir, waxa uu sheegay inaan la ogolayn isu soo bax xusbiyadu ay sameeyaan. Waa mid damaashaad iyo mid cadhaysan, labada midnaba lama ogola. Sida aan loo ogolayn ka isu soo baxa iyo ka jawaabista in laga jawaabo oo laga cadhoodo lama ayaan loo ogolayn in la damaashaado, sababo la xidhiidha dejinta xaaladda magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland ee dhinaca xusbiyada. Mar labaad baan idinku celinaya. Halkaa waxaad ka arki doontaan booliisku waxay ku hortaagan yihiin jidkan raxan koloyo ah oo ay saaran yihiin dhallinyaro oo sida muuqata ka soo baxay dabcan xaafadaha sida xooggan looga taageero xusbiga Kulmiye oo aanay kaba fogeynba goobtani, inkastoo gobolkan Maroodijeexu yahay gobol uu sidiisaba taageerada ugu laxaadka badan uu ku haysto xusbiga Kulmiye oo aanay cid kale ku taraxin. Waxa weeyaan gobolka Maroodijeex waa codka ugu badan halka uu ka helay xusbiga Kulmiye. Ishiina waxay haysaa goobtaasi booliisku ay xidheen. Waan ka noqonayaa sababtoo ah jidku waa xidhan yahay, lama ogola. Waad maqlaysaa siidaa waddada la leeyahay, lama ogola in, maxaan ku rahay, hoos la galo. Kaalay, kaalay adeer, kaalay. Calankii Kulmiyaad sidataa. Calan tus bal calankan. Calankan ma iminkaa laguu dhiibay?
Haa, waxaan iminkaa la dhiiban Kulmiyaan jira.
Calan cusub buu eegin hore loo isticmaalin. Ma iminkaa la soo saaray calankan?
Haa.
Yaa kuu dhiiba, adeero?
Nin baa igu yili hoosta qaado, aniga wuxuu igu yili Kulmiyayo hoosta qaado, calan badan buu.
Adigu waxaad ka shaqaysaa Baalashle. Ma Somaliland baad u dhalatay adigu mise waxaad ka timid galbeedka kiilka shanaad?
Soomaali baan dhashay.
Somaliland baad u dhalatay. Waayahay, calankan iminkaa la bixiyey. Waxaan aad arkaysaa calankii Kulmiye oo weliba mid cusub oo dee aan hore bac looga soo saaray. Calankan iminka arkaya yarka la siiyey waa calankii Kulmiye weeyaan oo aan hore loo isticmaalin. Marka halkaa kale waxaad ka arkaysaan dhalinyaro calankii sidata. Haddaad aragtaan idinkoo cadceedda aan ka xumahay inay isha cadceeddu ay ku dhacayso, laakiin halkaa dhalinyaro waxa socotaa iyaguna niman waaweyn oo calankii loo dhiibay. Adeer, miyaad kala taqaanaa Waddani iyo UCID? Imise xusbiyo Somalilandaa jira?
Waxaa jira saddex baa jira.
Saddex baa jira. Keebaa taqaanaa aduu?
Aniga?
Haa.
Kulmiyaan yaqaan.
Kulmiye. Xusbiga kale taqaanaana waa kee?
Yaa.
Waa kee?
Yaqaana waa
Soo dhawow. Xusbiga kale taqaanaana?
Waa Wadani.
Waddani. Xaafaddu guriga aabbihii hooye may codeeyeen?
Haa, way codeeyeen.
Yay u codeeyeen?
Kulmiye.
Ma weydiisay maxaad ugu codayseen Kulmiye?
Waxaan ku yidhi, waxay yidhi Kulmiye u jirnaa, Kulmiye u codayn.
Dee maxaad odhan weyday maxaad Kulmiye ugu jirtaan? Ina xusbiye kalaa jiree.
Waan ku yidhi.
Yaa.
Waan ku yidhi, waxay yidhi Kulmiye u jirnaa, naga daa hadalkeena ku yidhi.
Nagadaa hadalkay ku yidhaahdeen, laakiin waxba kumay sheegin sababtay ugu codeeyeen, midna kumay sheegin. Iminkana sababtuu calanka kugu dhiibay ninkaasi, ninkaa calamada qaybinaya, miyuu kuu sheegay sababta calanka kugu dhiibay?
Wuxuu ku yidhi ma Kulmiye u jirtaayo?
Haa.
Wuxuu ku yidhi ma Kulmiye u jirtaa, ma cid ma Wadani.
Haa.
Waxaan ku yidhi Kulmiye u jira.
Adigu baalashlaad ku shaqaysataa soo maaha? Bal tus adeer daasadda aad ku shaqaysato. Maxaa ku jira daasadaadan? Waxaa ku jira saaw yar hay, waxaa ku jira intiinay daawanaysa burushkii uu kabaha ku masaxayey, caagadii biyaha uu maxaan ku rahdaayey, shaamboodii uu ku meedhayey, burushkii dhalaaliyihii buu halkaa ugu jira. Waxaa kaloo ugu jira burushkii kale ee uu baalashka ku marinayey, soo maaha? Iyo baalashkii ugu jira. Imse jir baa tay adeero?
Ya.
Imse jir baa tay?
8 jir bay.
Goorma shaqadan bilowday?
Ya.
Goorma shaqadan bilowday?
Maalin horan bilaabay.
Maalinla hooyada aabbaha ma weydiisay xusbiga Kulmiye muxuu guriga iyo waxbarashada igu celin waayey ee aan u codayn aad ugu codaynaysaa inaan anigu u shaqaynaya? Ma weydiisay weli?
Haa, waan weydiiyey.
Ma weydiisay? Su-aasha ma weydiisay?
Haa.
Adigoo da'dana maxaad u shaqaynaysaa ma tiri? Xusbiga haddaynu taageero muun den iskuulladan iyo nageeyey ma tidhi? Hay, maxay ku yidhahdeen?
Ya.
Maxay ku yidhahdeen?
Waxay ku yidhi haddii kuu dhageen iskuulka Lacag badan intay siiyaan inta waan ducaynaa mbi.
Waxbarashada. Waaye, laakiin iskuulku inuu bilaa yahay, bilaa lacag, inuu bilaa lacag yahay maad ogeyn?
Waan ogaanay.
Markaa maxaad u geli hooyaaba ugu geysan laakiin ya waaye raallihada internetku aad u daciif waa. Nin kaloo dhallinyaraa soo istaag. Adigu magacaa?
Aniga Farxaan.
Farxaan, aduu Farxaan xagga soo istaag. Farxaan, iska rab taag, labadii iska rab taag. Raallihada internetka ayaa aad u daciifa, waan ka xumay run ahaantii. Waxaan san rajaynaya asxaabta ila socota. Laba nin dhalinyaro. Adu mise jir baatay?
Anigu waxaan ahay 14 jir.
Adu calankii Kulmiye maad qaadane?
Anigu xaafadan kaga mid anigu.
Haa. Oo xaafadda kaga timid marka.
Dharkiiba wata macallin.
Ayuu wataa. Ma lacag baa laydinku siiyey markaad xidhanaysaan?
Ya.
Ma lacag baa laydin siiya? Waayahay, maxaad ka shaqaysaa adigu?
Anigu?
Haa.
Anigu private baan dhigtaa.
Xaggan soo durg. Maxaad ka shaqaysaa? Xaggan soo durg. Maxaad ka shaqaysaa adigu?
Anigu?
Haa.
Anigu baabuurtan maydhaa.
Baabuurtaad maydhaa. Adigu waxaan dareemayaa inaanay hooyada iyo aabbaha Somaliland ku dhalanin, soo sax maaha?
Ya.
Soo sax maaha?
Haa.
Haa, xageed ku dhalatay?
Ya.
Xageed ku dhalatay?
Ethiopia.
Etoobiya. Maxaad weli af Soomaaliga Hargeysa lamaad qabsan?
Haa.
Waad ku cusub tahay, ninkana la qabsaday, soo maaha? Waaya, aad baad u mahadsantihiin labadiin. Waad sii daynayaa. Daawadayaal, waxay ka mid yihiin markii saa loogu dhawaaqay isu soo baxan xusbiga Kulmiye, ay dadkiisu isku soo baxeen, dhawaaqistii lagu dhawaaqay guusha xusbiga Kulmiye oo la tuhmayey markii horeba in dhallinyaradan calanka loo dhiibo. Marka calankaasaad sidanaysaa maanta o dhan. Haddii xaafadahan umaad ka shaqaysaa markaa weli calan wadani, weli calan wadanimo lagu dhiibay?
Aniga wadi waa lii diiday aniga.
Maya, markii waddan isku soo bixi jiray aduu calan wadaniba sidee taban maynaya?
Yaa may.
Hee.
May.
Waa caadi dee.
Yaa ma.
Maa weli laguu dhiibin calan wadani? Dhallinyaraduna calanka doona bay qaadanayeen.
Anigu Kulmiye maysan jirin, xataa koofiyadiisaan qaatay ba.
Yaa.
Xataa koofiyadiisaan qaatay.
Ayaad qaadatay. Waay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waad mahadsantihiin labadiinaba, aad baad mahadsan tahay adeeraya. Dukaankaas saadkiisa soo qorana lacag kugu shubaya. Aad baad mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Saadkaa lambarkiisa soo qorya. Waay, waa tahay. Xaajiya, xaajiya, kaale bal kaale, kaale. Halkanaan taagnaanaya, dhinac walba ay xidhan tahay. Dhinacii madaxtooyada kama bixi karo. Xaggana waad arkaysaa, waa ta la xidhay. Taageerayaashii xisbiga Kulmiyaa qabsay. Adu natiijada maad ka war haysaa?
Natiijada?
Haa, ma maqashay?
Ya.
Ma maqashay?
Haye.
Natiijada maxaa la sheegay?
Natiijadii?
Haa.
Aad buu adag tahay, maxaad iga waraysaa?
Dee maxay tahay natiijadii?
Natiijadii dee waa Kulmiyaa ku sarreeya.
Marka intuu imse ku sarreeya?
Wuxuu ku sarreeyaa 70,000.
70,000.
Iyo 79,000.
Ayuu ku sarreeyaa. Miyaad fiilaysa tirada?
Waayo.
Haye, maad codaysa adu? Codkaagii xageed ka dhiibatay? Xageed ku dhiibatay codkaaga?
Waryahay gada, aniga waxaan iga
Waaye, jaadkaad ayaad waxaa ku qoran Xaajiyaddan ii warramaysaa xusbiga Kulmiya ayay markii horeba taageeraysa.
iga duubaysay iga.
Halkaa waxaa idinka muuqda waa jaadkii weeyaan. Sawirkii waxaa ku dhegsan Muuse Biixi Cabdi iyo dabcan waxaan idin xusuusinayaa xaafaddan jooga waa xaafad xusbiya Kulmiye laga taageero. Waxaan isku dayaa inaan dhinaca bariga u kaco oo aan xaafadda dhinaca bariga magaalada Hargeysa cadceed soo baxa aan u kaco oo dhinaca cadceed dhacaan jooga, markaasi aan u ogaado xaaladda. Aad baad mahadsantahay xaajiya, raalli ahow. Waxaa kumanaan Somaliland ku daawanaya markaa damaashaadka xusbiga. Anigu waxaan ahay saxafi. Way.
Saxafi dee caadiya soo ma?
Dee saxafi aan caadi ahayn baa jira. Soo qortay. Okay, magaca iminkaan kugu shubayaa diraya.
Mid wax kale ii sheega cusub oo khatar ah. Maxaa kugu yaab badnaa ololihii carruuruhu ololeynayeen? Okay, ii dhiibtan, anaa kuu soo diray imika. Halkaa istaag. Waayo, raallahada, internetka ayaa googo'aya. Mar labaad waxaa ii soo noqday yarkii yaraa. Magacaadero mar labaad?
Aamin.
Amiin.
Amiin. Amiin ayaa lagu dhahaa.
Aamin Cabdi.
Amiin halkaa isoo yar taagan yar, halkaa gacantaydu taallo. Amiin waad arkaysaan. Amiin mise jir weeyaan? Da'daada mad garanaysaa, Amiinow?
Ya.
Da'daada mad garanaysaa?
Ha.
Amiin waa nin baalashlaa, waa nin yaroo dhalinyaro shaqaysanaya, xoogsanaya. Yani waa caruuraha Somaliland ee dariiqyada daadsan ee shaqaysanayuu ka mid yahay. Aad baan uga xumahay damaashaadka iyo waxaa ka socda magaaladan ay tusi doonaa. Qaybtan weliba xusbiga Kulmiye ayaan joogaa. Intiina Wadaniya waxaan idiin ballanqaaday inaan tago qaybta Wadani laga taageero. Dabcan beelis kuma sheegi karo. Qayb waxaa jira magaalada Wadani uu ku xoogan yahay oo calaamadaha xusbiga Kulmiye aanad kuba arki karinba, boodhashii waaweynee lagu dhejiyeyna ay ka rawaxeen oo beri horeba laga gooyey. Miyaad aragteen carruuro kaloo ololeynaya da'diina oo xisbiyada kale ah?
Laakiin Oromada la leynayaan baa arkay.
Oromo iyo Oromadu iyo taageerayeen.
Ha. Wadani bay tahriibay.
Waar malaa maahee, waar waa dacayd malaa taasi.
Ya.
Xaafaddana xaafadanaba Oromadu joogtaaye.
May wadani ma. May Oromada maaha.
Ha.
Oromada beriga hore waa la tislinaya, ma waxaa ku dhacaa.
Ha.
Waa la isleynaya, inagu Oromadin baa la dilay, Soomaaligan baa dilaya.
Waay, marka Oromadu baad arkaysay, soo maha?
Haa, la dilaya.
Waay, aad baad u mahadsantahay, adeero. Saadka saad nambarka waad soo qortay, saadkaasaa lacag kugu soo diraya. Ya khayr baa kurji, laakiin waanaad hooyata dee. Markaan lacagtaa ku siiyo uma baahni inaad shaqaysid caawaya inta cadceedda ka dhacday iska hooyo. Ya xaafadda waalkii State House-ka.
Oo istaas.
Waay adeer, khayr baa ku rajaynaya. Adiguna dee rabbi saakhani baa loodhan jiray, soo ma?
Ya.
Rabbi saakhani.
May.
Ee kuma hadashid afka?
Ya.
Afka kuma hadashid?
Maba aqaani.
Waa maxaad ku hadashaa haddaa?
Ya.
Maxaad ku hadashaa af Soomaali?
Af Soomaaliyan ku hadlaa.
Walle deegaankeed ka timid?
Walaa. Ya.
Deegaankeed ka timid?
Deegaanka Etoobiya.
Etoobiya halkeeyade meesha ii sheeg.
Meesha.
Ah.
Jigjiga.
Hooyada aabbaha may isdiiwaangeliyeen?
Ya.
May isdiiwaangeliyeen?
Halkee ka?
Halkan diiwaangelista may sameeyeen?
May walaa.
Isma diiwaangelin karaan, muwaadiniin baan ahayn. Ya aad baad u mahadsan tahay saaxiibkaa, waad la xidhiidhad. Ya mahadsanid. Waa tahay. Halkan waxaa ka socda hirig, baabuurtu way xidhantay. Halka aan taaganay waa cadceedhaca. Muuqaalka aad eegaysaan dhinaciisa markaad screenka daawanayso dhinaca bidix waxaa looga weecdaa xarunta guddida doorashooyinka iyo wasaaradaha, wasaaradda qorshaynta, gurigii uu degan yahay madaxweyne ku-xigeenkii hore Somaliland Cabdiraxmaan Aw Cali. Waa jidkii yaraaye marka Hargeysadii hore marka laga yimaado maaragtay loo gob doonan jiray, dooxii nadiiftaha, ma garanaysaa? Halkaa imika Mingsing la yidhaa ayay ku yaalaan, dariiq yaroo laamiya, meeshii loodhan jiray gurigii Gaani. Hargeysadii hore ragga qurbaha ku raagay baanu sheegaya haddaad xasuusataan. Halkaas guddi doorashadin way xidhantay. Marka qadar baan idinku soo noqonaya. Waxaan jeclahay inaan yarka ii warramo aan ka yar farxiyo, laakiin waan idinku soo noqonaya mar labaad. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waanaan idinku soo noqonaya haddii aan laydhaa asxaabta daawanaysa. Aniga iyo nimanka dhallinyarada halkan ka weerar daaqadda ii taagan baan marka hore iska anba bixinaya. Aad baad umahadsantihiin. Waan idinku soo laabanaya mar labaad, waan idinku soo laabanaya. Haddaad arkaysaan iftiinka cadceedda meesha waan arkayaad marmaynaya. Nabadgelyo. Maxaad oranaysaa asxaabtayda? Wuu soo noqonaya dhe Cabdillaahi.
Asxaabtayda sana can saabta Cabdilaahi.
La socda dhe.
La socda.
Haya waay.
Hadda soo laabanaya.
Waa tahay, doorashadu aad bay imika waka xisbigii Kulmiye halkaa maraya, waan ka daba tegaynaa. Koox dhan baa jirta oo calankii sidata, laakiin ninkan dhallinyarada intaana ma bixinayo. Mar labaad baan ku soo noqonaya, telefoonkaan u baahanaya haddii la yidhahdo inaan halkaa aan farsamo kala aan ka yeelo. Aad baad mahadsantihiin, nabadgelyo. Goor dhow isku soo noqonaynaa. Somaliland waa guul weeyaan kolley. Ilaa hadda haddaan idiin sheego wax dhibaato oo magaalada ka socdaa ma jiro. Hargeysi way kala degan tahay, dhibaata ma jirto, wax laaliya wax dhibaatii lama sheegin. Marka waxaa imika leeyahay hambalyo, laakiin dabcan dee.